2 sano ayaa lagu dembi dhaafayaa haddaad soontid Talaadada soo socota, 27-da Juun, oo ah maalinta Carafa, maalinta ugu fadliga badan sanadka oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu jecel yahay. Waa maalin Ilaahay soo degayo, uu dhahayo: "Yaa wax i weydiisanayo aan siiyaa?" Maalintaas soonka aad soontid dembi dhaaf iyo ajar ayaad ku helaysaa. Maalin la ducaysto waa maalinta ugu fadliga badan. Haddaba ku dadaal saddex arrimood. Midka ugu horeeya waxay tahay maalintaas inaad soontid. Midka labaad inaad ku dadaashid adkaarta. Midka saddexaad inaad ku dadaashid ducada. Midka afaraad inaad sii faafisid fiidiyogan asxaabtaada dhan si ay u ogaadaan, iyagana ay ugu faa'iidaystaan. Ajar ayaad ku helaysaa.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabteedan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaan sameynaa buskud saliid oo saddex nooc ah. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Soo dhawaada. Waa kana ugu horeyn meeshan waxaa soo qaatay baaquli weyn yaa 2 koob oo sokor ah, nus kiilo waaye, iyo afar xabo oo ukun ah aa meeshan kusoo jabsanoyaa. Haddaa rabin waa iska yarey kartaa. Ani wax badanaa sameey rabaa, kiilo iyo rubuca rabaa inaan sameeyo. Marka nus kiilo sokor iyo afar xabo ukun waa intaas oo isku soo qasa, isku soo cadeena intaas. Sokorta markay dhilaasho wixii kale haddana ku dardarsanaa. Ila socda. Koob caanaha ku shubtay, caanaha oo macaanka caadiga ah, hal koob caana ee sokorta saasay ku dhilaaliyay. Carfisa allaala carfisada haysataa ku darsan kartaa. Ana carfisada caadiga iyo heelaa ku daray. Waa kaas, si fiican ay isku sii dhilaashay sokorti. Hadda waxaa ku daraa baking powder qaadada haafkeeda. Haddaa qabac qabac jeceshahay ha ku badinin, haddaa oo jeceshahayna inuu oo suuf suuf camal kuu noqdo ku badso. Marka waa kaas, adile waay dooqaaga. Hadda waxaa ku daray hal koob subag ah. Subag waa soo dhilaaliyey. Saliid waa ku bedeli kartaa ama waa isku dhex dari kartaa subaga iyo saliidda. Halka kiilo burgab aa kusoo siiyey, rubaca gadaala ugu dari doonaa. Intaana hadda isku qasaa, qaada caadiya soo qaatay. Aada u fudud yahay alaabtan, maasha Allahna waaye. Insha Allah haddaa ka heshiya adinkana baroobe. Gabar asxaabta kamid tahay iga soo codsatay, inkastoo marar badan soo geliya, haddana waa iska jeclahay in wax markii laiga codsado wax yar inaan sii casriyeeyo oo soo geliyo. Marka hadda waxaa ku daraa rubuci burka ahay, hal koob iyo bar waaye rubaca. Marka waa kaas, 3 koob nus kiilo waaye leen, hal koob iyo barna rubac waaye. Kiilo kuwa ku shuba, kiilo iyo rubac oo bur ah aan ku qasooya iyo nus kiilo sokor. Macaanka zaa'idka hadaa jeceshahay waa ku badsan kartaa, laakiin dhadhan oo maasha Allah ah waaye. Saan hadda cabirkaan waa kana. Hadda saanba waa lagu fidi karaa, laakiin nus kiilo bur oo nus kiilo dhihina, nus koob baa ka wadaaya. Rubac juusta igu noqoto, nuskee koob waa kaas gab oo kusoo siiyey. Marka fidinaysa igu fududaato, qaadada iskaga fajina, intaas gacanta aan si fiican iskugu dhex gelinaa. Kadibna wax la dhigayo, wax la khamiirinaya ma jiro, horle laga fidinaabano alaabtan. Fidso horle kaduu saliidaadan dabta saara le waayabano. Burkaaseed had gacanta iyo iskaga fajinaa, waa isku kuusaa, kadibna haafa ka jaranaa. Waa weyn yahay ileen waa badan yahay, hal mar kulli ma la wada fidi karo. Marka waa ka si fiican iskugu dhex gelinooya. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin alaabtan. Haddii jeceshahay xabasooda yaraa ku darsan kartaa. Ani waxaan sameynaa haaf caadiya u sameynaa, saafigiisa ku sameynaa, haafka kale xabasoodada ku dari doonaa. Waa idin tusinaa, waxba idinka hordhacaayo. Waa kana gacantii soo dhaqday, birta ku jar lahaa soo qaatay. Kadibna hadda waa kana bur yaraa. Mar walba burka gacanta ugu roona say kaaga dhegdhegin gacanta. Mar walba soo nadiifsata ma kaaga dhigay, laakiin burka mar walba ku caawinaa. Haafaa soo jirtay, haafkaas hadhow xabasooda lagu qasi rabaa, meeshiisa lagu dhaafaa, dhinacaas iska dhig. Bur yar meesha kusoo daadiyey. Kadibna waa kana jabkan soo jartay, tartiibkayga u fidsanaa. Saddexda nooc hadda waxaa ka wada haddaa idin faahfaahina. Saddexda nooc wax waaye: mid khafiifa ka dhigay sida buskudka caadiga camal, qabac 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 oo dhahaa. Midna waxaa ka dhigay wax yariis kastoo yar, maxaa la jira, butac khafiif zaa'id ma ahan. Wuxuu noqonaa kaas suuf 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 camalna maaha, wax yar adi wuxuu noqonaa adi. Waa idin tusinaa dhow videoga, laakiin kastoo wuu kuusmaa. Midda kaleetana xabad sooda ku daraa. Saddexda nooc saas oo saddex nooc ku noqonaa. Marka hadda kan midka ugu horeeya waaye oo khafiifka aan ka dhigayo, oo alaabta khabababacda dadka jecel waaye. Haddaa khabababac zaa'id jeceshahay, khafiifkaasaa u jarjarinay. Haddaa jeceshahay mid oo kastoo rooroonka oo suufsuufka camal eh, wax yar waa khafiif zaa'id ma ka dhigaysid, waa rooneysiinay ya. Haddaa jeceshahayna xabad soodadaada ku darsanay adle waaye.
Waa kana saan markaa usoo jarjaray, kadibna saas le usii jaraa si qurux jarjaritaankaas quruxda badan soo igu soo baxo. Yaa ani raawisaa dhahaa, dadka qaar waxay dhahaan bursaliid, qaar waxay dhahaan goosgoos, qaar waxay dhahaan mugasgas. Qofba magacaas u kasaamaho. Marka qof walba soo u yaqaano koley waa kaas. Hadda kan kii khafiifka waaye, kii ugu horeeyey waaye. Saliidii dabka way ii saaran tahay. Saliid aad inay u kululaato maba la rabo, haddii kale dhexda ceeriina kaa naqanee. Dab aad u dheerna ma ahan inaa ku dubtid, dab oo yar inaa ku dubtid waaye ama dhexdhexaad aad, insha Allah, si oo dhexda ceeriin kaaga naqanin insha Allah. Markay khafiiftahay horta dhexda ceeriin maba kaa naqanaa, laakiin hadhow midka kale aan sameynaya xoogaa dab aad u daciifa ku sameynaa. Haddaa geesaha oo waaweyn camal ka arkaysid, waa iska yaree kartaa, waa iska sisimi kartaa. Haddaa jeceshahayna sidiisa ku dudubi kartaa. Adile waaye minda caadi waa ku jarjari kartaa, laazim maaha alaabtaas inaa ku jarjartid. Kan fudeed waay ahaana ugu jarjari mugtiin. Waa kaas, diyaar waay. Saasaa u kala bixina, haddii kale saas iskugu dhaafo wuu isku dhedhegi karaa. Marka saasaa u kala bixinaa. Saliideeda dabka way saaran yahay. Wax yar markay qandac ii naqato waa kusoo riridinaa le asxaabta insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin. Gabadha iga codsatay farta soo taakay, waa kaas codsigaa waa kuwa tixgeliya, waa aragtiye. Mar walba codsigiin inaa idin tixgeliya waa jeclahay. Marmar aan iska mashquulsanahay jirmahe, mar walba waxaa jeclahay codsigiin inaa idin tixgeliyo insha Allah. Waan idin soo tixgeli doonaa mar walbo. Qaybta commentiga noogu raab codsigaaga. Saliid zaa'id ma u kululo hadda le waayo, wax yar qandaci soo naqatay, dhib malaha, waa ku ridooya. Intii kale saxankaana ku shubay, xabadaasaa ka tagay, xabadaas waa ku daraa. Kadibna haafkii noo haray waxaa sameynaa xabad sooda, majeeda wax yariis xabad sooda ku daray, waa ku cajiimaale. Hadda xabad soodka oo jeclan waa iska dayn kartaa, laakiin caraf oo kasii dhigaa, maasha Allah, oo kasii dhigaa. Run ahaantii waa ka heli doontiin xabad soodaha, waana caafimaadka u roon yahay, daawo waay, waa ogtihiin maho. Marka lasku roonaadahay carafna waa ka dhigaa maasha Allah. Wax yar bur iyo kor iyo hoos ka mari, kadibna waa fidina. Khafiif ma ka dhigaya alaabtan, kii kow camal ma ka dhigayay, kii kow buskud buskud camal waa dadka jecel. Inaa idin tusi ahaan le idinku sameynaya noocaas. Saddexda nooc baa idin tusinaa koley. Hadda kan khafiif zaa'id ma ka dhigayay, waxaa ka dhigaa wax yar normaal, xoog ma ugu riixaysid qoriga. Haddaa xoog ugu riixid khafiif zaa'id oo kaa naqanaa. Marka waa kana, kan waa noo soo gaduutay. Intii kaasii fidinaya dhinac kale usii gegedi, intii kaas kasii jarjaraa diyaar waay, waaba ka bixinaa. Kadibna waaba isla arkeynaa. Hadda saliidii way qaboobay ahayd mahohe, koobu ahaaye, ilaa halaas dhan maba kaa qaadanaya markii kaleete. Kadib waa kana soo noqday jarjaritaankii. Alaabtan easy si rabtid u jarjaraa lahaa. Adi haddii jeceshahay waxaa ku jarjara kartaa midka oo xidig xidig iyo loof loof, waxyaabahaas haddii rabtid ku jari kartaa, haddii rabtid bilbilaa ka dhigi kartaa, sidaa aad jeceshahay, meel oo diidaya malahan. Ani saan usoo jarjarno, saan caadi afar geesaa u jaraa markaan oo yaris kasto. Kii haddaa xoogaa waaweynaay, kan hadda xoogaa yar waa yareyn waa majeedin. Baashaal baashaal camal uu ku fiican yahay, baaqulyaa kusoo shuban ku dhahay agtaa soo dhigo. Yaa waa kas khafiif zaa'id ma ahan. Kan hadda saasoo diyaar noo yahay. Mar walba markaas saliid ugu bixinaysid, tiisho inuu meesha ku yaal waa ku shubeysid, saliid se ugu sii baxdo insha Allah. Dhagkaas saasoo ku diyaar ku yahay qaybta koowaad. Qaybtaana waa kana abuu xabasoodaha, khafiif zaa'id ma ahan. Dabka waa u gaabinaa, meesha ugu yaraa geynaa alaabtan, haddii kale dhexda ceeriinay nagana qaney, mana rabno. Videoga waa idin soo boobsiyey, wax yar way soo gaduudatay. Waa kana saas le usoo gagadinaa. Farkeetadaas soo qaad ama qaando, wixii aad jeceshahay, xabad xabadaa ugadinaa. Haddii dhahdo wax badan oo qaadana, waxaa sameynay qaadada inaad soo qaadid, saasaa isku dhex qasi kartaa. Kadib hal maro oo isla wada gaduudana saasa ku baxsanay. Saas waa la yeeli karaa, wax markaa jajabaayo marba haddii si fiican u qasatid oo khafiif zaa'id ka dhigin fidiskiisa. Waa kana qaadada caadiga taa ku gagadi kartaa, majeedin. Saas lada uga gedisid kulli gaduud isla wada siman oo kusoo baxaa. Hadda waa kana gaduud qurux badan kusoo bixino, saasoo diyaar nuu yahay. Caraftiisa asigoo saas dub mooyo, wallahi soo carfo waa yaabaysaan. Xabasoodihii iyo subagii adduunkii kusoo carfoway, maasha Allah. Dhag diyaar, saasoo diyaar nuu yahay. Qaybtii kale oo noo heray marka haddana saas le usoo duweynaa insha Allah. Waa kaas video bobsiisaa ka dhigay, saa ugu caajisina. Marka insha Allah koley videoyaal kala badan waan soo sameyn doonaa. Dhiirigelinta dhinaciina kasii wada, adinka wax la idinku yahay. Yaa mahadsanidin. Anigana codsigiina waa idin soo tixgelinaa haddaan idinka mashquula iyo dulqaata. Mujeediin qaybta kaleetane waa kana oo cadaanka oo sigana xoogaa oo kuskuska ah, khafiif ma ka dhigaysid, xoogaa yar bubutciini. Waa kana saasoo kusoo baxa asigana.
Ujeediin, maasha Allah. Hadda saa halkii bur hal mar lee khasay, laakiin mid khafiif zaa'ida ka dhigi, qabababac oo naqanaa. Midna saan wax yariis zaa'id khafiif ma ugu dhigin, wuxuu naqanaa dhexdiis suuf suuf camal. Midna xabasoodaa ku daray. Saddexdaas nooc oo kala naqday. Marka waxaa rajeynaa mar kale inaa liisoo dhihi doonin bursaliidna soo geli, bursaliid, buskud saliid, maxaa yeelay maanta saddexda nooc baa idin tusiimaho. Marka saddexda nooc midka aad jeceshahay sameysan kartaa. Step by step by si fiican u dhameysa videoga, waa ka faa'iidi doontiin. Ha moomootinin, haddii moomootisid aad lee khasaaro qabtaa. Saddexda nooc waa kana saan noogu soo baxay. Kaaskii koo khafiifka u fidiyey waa abuu buskudka ahaay. Ujeediin, khafiifkiis waa la fahmaa basas markii oo aragtidaa laga fahmaa. Kanna wax waa kii zaa'idka aan u fidino, kuuskuuska aan ka rabnay. Kan dhexdiis ma jeediin, saas waaye, suufsuufkaas waa dhexdiisa. Haddii alaabta qababacda rabtid, kaas waaye qababacda, kan khafiifka eh waaye, rash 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 oo dhahaa ku dhahay. Kanna wax waaye abuu xabasoodihi waaye, waa kasoo ujeediin, caraf iyo caafimaad waaye aan ku dhahay. Xabasoodada daawo waaye, mogtiin horta. Haddaa meeshaas ku darsatid ka waran, waxaan waa cunaysaa caraftaada, daawadaada isku darso, khataraan ku dhahay. Asigana khafiif ma ka dhigin, sheenahasaaba ku haystaaba no. Alaabta khafiifkana waa kana, dadka qababacda jecel waa kaas. Dhexdiis markaa kala jibis wax dhan ma laha, majeedin, buskud caadi ah waaye. Marka saddexda nooc midka aad ka heshid sameyso, ama saddexda noocba sameyso. Famil weyn hadoo tahay guriga, wax waaye qofba nooc oo ka helaa maho. Anaga camal hadda waa kaas, alxamdulilah. Marka Ilaahana wada barakeeyo, Ilaahay kheyrka Ilaahana waafajiyo insha Allah. Beri wax waaye carafaadkii, insha Allah ala wada soomo, insha Allah aan isku wada duceyno, qalbiga hala isku wada furo, adkaarta ala badiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaaraga idin leeyahay. Waa kaase codsigiina idin soo tixgelinaya anoo mashquulsan, xaalkay Ilaah og asoo sameeyey kan. Marka hee xaqiisa hala siiyo, like-ta ku dadaala, share, subscribe, comment qurux badanna naga soo bixiya. Aadaa u mahadsantihiin mar walba, adinkaa waxa idinku yahay kheyr badanaa idin dhaafay insha Allah. Videoyaal kala badan waa idin soo samey doonaa. Dhammaantiin Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Fi amaan illah, maca asalaama.